الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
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 رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. ونختم بالفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
وأنتم على خير. زيارتكم فرض علينا، زيارتكم فرض علينا. عليكم سلام الله يا أولياء، عليكم سلام الله يا أولياء. إلهي توسلنا بأسرار، إلهي توسلنا بأسرار، إلهي توسلنا بأسرار محمد الباري منير، محمد الباري منير.
الله مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله، أغيثونا بفضل الله. أغيثونا. مدد يا أولياء الله، مدد يا فرض علينا وعليكم سلام الله يا أولياء، عليكم سلام الله يا أولياء. بشكر الله، عليكم بشكر الله، وأنتم إذا حل أمر الله، إذا حل أمر الله،
شهيدا والسلام عليكم، شهيدا والسلام
الله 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 الله.
باسمك محمد أنا أحمد بحبك.
مواصلا
لك السيادة يا الله، لك السيادة يا الله، لك السيادة يا الله.
Maqribka la rabaayo.
وأقدامي وأمجادي.
Haye. Haddaan fiira.
وأختم بالصلاة على محمد.
وأختم بالصلاة على محمد.
قصيدة عند القادرية.
قصيدة شاء عند القادرية.
وصلاة الأصحاب.
وأبو صلاة وأصحاب
وسادتي.
وسادتي وكل القادرية. وأبو صلاة وأصحاب
وساداتي.
وساداتي وكل القادرية.
موالية.
موالية موالية
ومحبيني.
ومحيي سلطان الرجال.
على نبينا الصلاة والسلام. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. صدق الله العلي العظيم. إخوة الإيمان، meeshaan maanta oo ah maalin sabti ah, qarnigii 15aad, sanadkii 29aadna aan joogno oo hijriga, istihlaalkiisii ama bilowgiisii, waxaan meeshaan isugu nimidnay xafladan oo uu ka muuqdo ama laga dheehahayo shucuurka ama dareenka iimaanka, islaamnimada wanaageeda, taqwada iyo cibaadada Ilaahay. Sheekhayni oo ruuxdayna aabaheed ah, Aba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, sheekhaas aan xafladan hadda maanta isugu nimidno banaanbixiisa ay tahay, sheekhaasoo adduunyada inta uu joogane Ilaahay in badan oo bani aadamka ka mida uu ku anfacay, sidoo kale haddii uu dhintay kadibna Ilaahay in badan uu ku anfacay. Waayo sidaan oo kale marka la isugu yimaado, dadka mu'miniinta ay isu yimaadeen, waxaa soo degaysaa layidhi naxariista Ilaahay iyo raxmadiisa iyo makfiradiisa. Waxaana sabab u ah imaashadan sheekhayna jaliilka ah, Abu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Marka inta uu noolayna in badanaa lagu nafciyey, ama ducadiisa mustajaabada aheeday oo markaatida aanka aan ka ahaynay, ama sidoo kaleeto cilmigiisii ama cibaadadiisii ama xataa dhex joogista ummadda uu dhex joogay. Maxaa jira qofka mu'minka ah oo weliga Ilaahay ah, dadka jiiraankiisa ee dadka ku xiran dhammaan iyo dadka agagaarkiisa ka dhow saaxadiisa yimaada, Ilaahay wuxuu uga xifdihaa jalla'ida iyo dhibaatada iyo masaa'ibta dunyawiga. Marka sheekhayna aniga xariiriyaan ahay wacdiga, waxaana wacdihahay sheekhayna oo saaxiibul waqtiga, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo sheekha hadda aan sheegayo walaalkiisa ah. Waxaa kaloo jooga awlaad oo awlaad qurbiga ahayd, Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdiqaadir, oo ayakana meesha majliska wax ka fadhiya. Waxaa kaloo jooga Sheekh Wayson, isagana meesha ka dheeray, Sheekh Ibraahim. Dhammaantoodaba dad ahlu fadli ah. Sidoo kaleentoodna dad sheekhaas jaliilka ah oo isagana maanta oo sabtiga maalinta Isniinta xafladiisa la oogi doono ou dhalay. Marka sheekhaynana wacdihaaya aniga iftitaaxaan ahay. Marka haddii si kooban sheekhayna jaliilka ah hal kelima dhinaciisa aan ka idhaah, bani aadamku wuxuu ku sharafoobaa laba sharafuu qabaa: sharafu nasab waa qabiyaa iyo sharafu diin ama sharafu lcibaada. Marka sheekhayna labadaba waa kulansaday. Sharafu nasab waa kulansadayo, usra cariiqa fi diin oo usra diiniya uu ka dhashay. Waxaa dhalay aba Sheekh Cabdiraxmaan, isagana Sheekh Cumaraa dhalay, Sheekh Maxamed, Sheekh Daa'uud, oo qaryadan sabab u ahay Sheekh Abikar Colaal, oo shaykhii cilmiga inta badan oo Soomaalidaba uu ku aftirsado inuu sheekh yimaado sabab ahay. Marka waa usra cariiqa, wuxuu ka dhashay qoys weligiisba qoys diiniya ahaayo diinka loo soo doonto. Marka nasabka noocaas haddii uu yahay oo jadkaas ajdaada xasabkaas wanaagsan ay leeyihiin oo diinkaas ay ku tilmaaman yihiin, qofka ay dhala waa ku sharafoobaa, sida nabigeena uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiis ah, saxaabada nabiga waxay su'aaleen calayhi salaatu wasalaam: "Man akramu naas?" Markaasuu jawaabay uu ka dhowr maray su'aasha ku soo celisheen ayaa ka macnaa qasadka ay lahaayeen. Kowdii ma uusan nabigu abbaarin, asoo caalimna ku ah qasadkooda, inuu u dareensiiyo su'aasha ay su'aalayaan waxa ay ka su'aalayaan axadka laa'iqa u ah. Marka kowdii nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Man akramu naasi dayna atqaahum lilah." Macnaa qofka wuxuu ku sharafoobo waxaa ugu wanaagsan ma lagu ammaano Alla ka cabsiga.
Ibnu nabiyillaah ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaahi wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa haddii sharaf amba wanaag ama derejo lagu gaaro xagga nasabka, hadday yihiin karamka aad weydiiyeysin ama sharafkane, nabiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay siiyey. Maxaa jira? Isagu waa nabi Ilaahay. Nabi Ilaahay yaa dhalo Nabi Yacquuba, nabi Ilaahay yaa sii dhalo Nabi Isxaaqa, nabi Khaliiluraxmaanu nabiyullaahi Ibraahiimaa sii dhalay wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sharaf oo lagu gaaro sharaful aabbaa oo cunuga soo gaarane haddii ay yihiin waa sidaas. Marka nabigu waxau nabiyullahi Yuusuf usoo qabtay aabba'diisa waxay ahaayeen dad oo diinka Ilaahay subxaanahu watacaala dad isugu jira ahaayo, rusul Ilaahay iyo ambiya isugu jiray. Sidoo kale dadka haddii ay culamo yihiin, culamada siduu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam warasatul ambiyaa ah. Marka nabiyullaahi Yuusuf hadduu ku sharafoobay sharaf nasabkiisii, ajdaadiisii iyo aabbihiisa inay noqdeen qaarkood dad oo ambiya ah, qofka qof caalim oo taqiya hadduu dhalay, sidoo kale qof caalim oo taqiya uu sii dhalay, sidoo kale qof caalim oo taqiya uu sii dhalay, waa ka maqnaa karaa sharafkii oo cibaadada lagu kasbahayo, laakiin sharafka xagga nasabka waa haystaa qofkaas. Marka sheekhayna dhinacaas oo nasabka sidaas uu ka ahay. Dhinaca kale haddii aan usoo noqon sharaf cibaado lagu gaarane, hadda marka shuhuudu ciyaanaan wada ahayn sheekhayna radia Allahu tacaala canhu wa raximah Allahu tacaala raxma jazaa Allahu canha khayran kasiiran, wuxuu ahay dadka bini aadamka waqtiga anka aan soo gaarno aragna joogay dadka ugu cibaadada badan. Wuxuu ahay habeenkii inuu sidii dadkii Ilaahay uu sheegay oo ahlu jannada ahay sifadoodii uu lahaayo, Ilaahay waa soo waray dadka mutaqiinta ah fii jannaatin wa cuyuunin ay ku sugan yihiin. Sababta ay ku muteenna waxaa ka mid ah wuri kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waxay hurdaayeen in yaroo habeenkii ka mid ah, wa bil asxaari hum yastakfiruun. Habeenkii intay ximinka dadka ay halmaansan yihiin oo sariiraha ay cusleeyeen ee intay soo baraarugaan ee Ilaahay ay ka dibi dhaaf dalbaan. Ximinkaasna waa ximinka ugu dhow qofka inuu Ilaahay aqbalo. Maxaa jira waqtigaas waxaa la yidhi Ilaahay raxmadiisaa soo degaysa axad oo waxaana la naadihayaa oo malaga Ilaahay amraas wuxuu naadihaa isagoo bilisaan Ilaahi caza wajalla qaala man yastakfir faastajiibu lahu waman yastakfiru faakfiru lahu, sidaasaa la naadiha. Marka waqtigaas qofka haddii uu arko la aqbalaya. Qofka sidoo kale waqtigaas haddii muslim uu ahayo ximinka dambena ka kaco oo tooba keeno, toobadiisa Ilaahay waa aqbala. Waa xilli sidaas. Marka dadkaas sifadaas lahoo kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna u ahay, in yaroo habeenka kamida uu hurdi jiray, maalintiina tii sunnada aheedoo yastaciinu bilkhayluulati calaa qiyaami lleyl uu maalintiina hurdi jiro. Maalinta haddii la barteesto xoogay qoraxda ay soo maqnato, sunnatul ishraaq uu tukado, kabacdii wuxuu jiifa jiray intii yareedoo sunnada ahayd oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo yiri istaciinuu bilkhayluulati calaa qiyaami lleyl. Maalintii wax yar haddaa habeenkii cibaadaysatiin, sidii saxuurtaba maalintii soomkeeda loogu kaalmaysto. Walaakin qofku hadduusan habeenkii cibaadaysan, inuu maalintii jiifto wax macnaa samayhaysa malaha. Maxaa jira? Waa qof cawada saxuurto biri soomayn oo kale, waxay soo kordhihaysa malaha qofka. Marka qofka qayluuladaas waxaa loo jeediyey qofka habeenkii hadduu kacayo cibaadaysahayo inuu si habeenkii ayna hurda ula tegin, hadduu soo baraarugana aysan macnaa hunguri u dilin ama nuxaas gamaayo inuu isaga uga badbaado, si maalintii jiifto hurdadaas yariiska isagoo qaba habeenka haddana wax yar uu ku darsado. Sidoo kale ximinka dambe uu soo kaco, ximinkaa dambeeyana 2 saac amba 3 saac waxaan dhamayn uu hurdi jira. Dadku markay jiifaan inuu kici jira. Waqtigii dambeeyey sheekhayna aqal cumrigiisa dadka markay jiifahayaan uu soo kici jira isaga oo 6 saac ba kacaya. Asuu habeenkii oo dhan uu soo jeeda asagaa, markaasaa dadku wixii la joogaa salaada kicihay, habeenka dhanna waa cibaadaysahay. Marka anaka shuhuudu ciyaanaan ahaynay, shuhadaa ullahi fi lardina waa nahay. Marka taqwadana sidaasuu ku ahay, karamkaasna waa midka nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu su'aaleen man akramu nnaas atqaahum lilah. Marka dadka zamankiisa dadka ugu taqwo badan oo ahay, wax bini aadam ku sharafoobana jira si fiican. Wuxuu kulansaday taqwadii xaggii salaadii, xaggii soomkii, xaggii sadaqadii, macnaa qaybihii ka koobneed xaggii oo imtithaalul awaamirka ahaa. Qaybtii kaleentoodo ijtinaabu nawaahigana siduu ka ahay waad ognahay. Sheekhayna wuxuu ahay dadkii yaqiina waa yaqiineen, hortiisa xataa waa jirtay qof kor ma fiiri kara. Hadduu qofka uu fiirihayo iyo macnaa taasna waxaa keenay waa sayida oo inuu dadkaas ka horeeyo arko oo dadkaas naagahaas ajaanibta iyo waxyaabahaas munaasibka ahna inuu fiiriyo aanaba dabeecadiisa ahayn. Xukunkii marka waxaa gaarsiisay qoortaan inay soo dedato Sidaasay ahayd. Anagaa isnoogu diyaanahay, anaga cimrigiisa in badan waa naga hormarta, laakiin intaan ka soo gaarnaa si fiican uga xasuusanaa. Marka sheekhayna dhimashada aan ziyaaradiisa nabadna ununkana Ilaahay noogu dhimi dhaaf. Waxaan ahayd anagu ma lahayna, hala iga raali lahaado, waana dheeriya. Sheikhaan u dhiibaa, asigaana wacdihaya. Wacdigana qalbi ha loo lahaado. Maxaa jira wacdiga waxa uu anfaca haddii Ilahay sheega dadka oo mu'miniinta ah. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka dad dhammaan dadka ahlu iimaan aan haddii aan inta isugu wada nimidnay, ha naga soo dhalaalo wacdiga. Wixii aan maqalno maanta oo Ilaahay naga reeba aan iska dhaafno, maanta kadib aan u naqan. Wixii Ilaahay nafaro maanta noola sheegana maanta kadib aan laga tegin. Sidaasna ma taqaannaa aan u dadaalno. Qofda arkaba ha go'aansato xumaantay horuu samay jirtana inay ka tanasusho, wanaag hore uga maqnaa jirana hadda kadib ay geliso. Wacdigaas sidii sheikhu uu noogu soo jeediyo aan u wada qaadano. Saasna waxaa keenaya iimaanka. Maxaa jira dadka mu'miniinta ee waanadu anfaca Ilaaha dhahayo. Marka Ilaahay kelimadiisa waan ugu anfacaya, qalbigana aan u furano, aana wada dhegansano.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه عفو. Arrimaha aan ku soo xaadirnay ziyaaradii sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Macaashir banaanbaxeedii imaashadaan isugu yimiday, dembigayna Allah ku dhaafo. Ikhwaanka kulankiisa waa sabab lagu gaar. Maxaalaadkan oo kale haddii laisugu yimaado, aqoonka isugu yimaado liwajhillaahi waayo isu imaashaas. Adduunyo oo aqwaanka isu keentay ay iska rabaan dhexdooda ma jiro. Waxa loo yimid waa liwajhillaahi. Sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ziyaaradiisii banaanbaxeedii inaan ka soo qayb galno, saaxadiisa aan fadhiisano. Marka Ilaahay inuu dembigeena dhaafayo aqwaanka saas xadar imaashadooda ay tahay, inuu dembigooda Ilaahay dhaafayo shaki kuma jiro. Kuwaas Allah naga. Marka sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan fafaatiisii iyo sida uu ahay iyo martabada uu ku gaaray ununkoo weliba wada sheegin, maanta waxaa nooga xusay sheekhayna Sheekh Ismaaciil. Isagana darajadiisa kor Allah u qaado, khayrka iyo barakada sheekhan Allah dhammaanteen Allah na siiyo. Marka sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan haddee waa la wada dhintay, waana la wada dhiman doonaa, qof la arkana la wada hilmaama. Marag waxaa ah darajadiisa ee maqaamka Ilaahay uu keentay uu ka leeyahay. Maragteeda waxaa ah inta khalaa'iqa ee ziyaaradiisa u soo qasadda u yimid, iyo inta uu waxbaray, inta uu dariiqada siiyey, inta uu soo tarbiyeeyey, haddii aan sheegayno oon xisaaba tagno waxaan gaarna maaha. Marka sheekhayna xaqiiqada ahay oo ahay barakadiisa Allah nagu caafiyo, dariiqiisa Allah nagu caafiyo. Inuu beriga saas ahay waxaan kaga dirayna ziyaaradiisa, ziyaaradii waalidkiisa Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Maxamed sheekhiisana ahay, asagana curadkiisa uu ahay, maxabada uu u qabay ahay wanaag wax la bilaabi karay khaadimkii Sheekh Cabdiraxmaan Cumar uu ahay run buu ugu khidmeeyey. Ilaahay wuxuu qadiray ruuxdoodana inay isku mid noqoto, axwaashooda inay isku mid noqoto, ziyaaradooda inay isku mid noqoto. Ilaahay sidaasuu ugu jiseeyey asagana sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Si aan hagar lahayn oo waalidkiisa sheekhiisa ahay ugu adeegay, si aan hagar lahayn oo dariiqadiisa iyo jidkiisa u faafiyo, si aan hagar lahayn oo culumta uu ka soo qaaday sida uu asaga jeclay oo u faafi jiray oo intuu ku Khaliif uga dhigtay, khaliifadiisii waaye intuu noolaa uu Khaliif ka dhigtay. Haddii uu beriga adduunyada uu ka tago ama Sheekh Cabdiraxmaan khaliifkiisa runtahay asaga ah. Marka ziyaaradiisii sidaasoo Ilaahay isu dhexgelshay labada ziyaar, wax ibni aadam isku leexi kara ama isku dhaweyn kara maaha. Dadyaala akhwaan oo iska jeclaaday inay labada sheekh ziyaaradoodu isku dhawaatay, isku hal ahaato, waa jireen, laakiin waxaa ka horeysay cinaayada rabbaaniyada oo Ilaahay sida uu doonay ay ku dhacday. Sidaasaa ka horreysay. Asaga sheekhayna wuxuu jideeyey ama Sheekh Cabdiraxmaan zakooyinkiisa in la bilaabo 21. Asagana Ilaahay wuxuu ka dhigay waqti wafaadkiisii 14 oo bisha Dilxaja, 7 maalmood u dhexay. 21-ka u jideeyey iyo 13 oo zako la khatimaayo waa 23 maalmood oo khatmada la aqrayo. 30-kii beri waxaa ka dhigay 7 maalmood. 7da maalmood Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Ilaahay u baneeyey, anunka ma ogeyn. Haddii uu xijaabto kabacdi aan aragnay oo weliba hawsha la galay, markaas kabacdi aan baraarugnay, aan waxaan dhahnay shaygan waxaa ku jira Ilaahay dadkan beriga ahlu khayrka ah, wiilayaalka ah ee isdhalay ee.